Khudbad qiimo leh oo dadka Turkiga oo dhan ay isha ku hayeen ayaa galabta waxaa jeediyey Sinan Oglu, oo ah ninkii kaalinta saddexaad ka galay doorashada dalka Turkiga ee bareejada ku dhammaatay. Sinaan runtii khudbadiisii aad baa loo sugayey, dhegahana u taagnaa dalka Turkiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, camaamada igu tuur, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo la socodka barnaamijyada aan soo dhigo. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda caalamka, weliba doorashooyinka dalka Turkiga. Doorashada dalka Turkiga, sidaa ogtihiin, waxay ku dhammaatay natiijo ismariwaa ah oo barbardhac, oo micnaha codad ku filan ayuu heli waayey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana kaabiga ku hayay oo ciriirinayay nin la yirahdo Kamaal Kılıçdaroğlu iyo Sinan Oglu. Sinan doorashada wuu isaga harayey wareega labaad, marabyo inuu ka qayb galo, maadaama codad ku filan muusan helin in uu u gudbo wareega labaad. Laakiin Sinan Oglu ayaa khudbad dadka Turkiga dhan ay sugayeen ayaa uu jeedinayay maanta. Khudbadaasina runtii hadda uu jeediyey Sinan Oglu, dadkana runtii isha ayay ku hayeen caalamka oo dhan ama siyaasadaha falanqeeya ama dadka Turkiga. Runtii Sinan Oglu xisbigiisu waa xisbiga ay ku weyn tahay dadka Turkinimada macnaha aada u jecel. Sinan wuxuu taageero weyn u muujiyey in taageerayaashiisana uu kula ballamay in codkiisa ama codkooda ay ku wareejiyaan ama ay u weeciyaan xisbiga wadaniyiinta ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo dhabarjab ku ah Kamaal Kılıçdaroğlu. Runtii wuxuu sheegay in labada xisbiba Sinaan uu la kulmay, kan uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan iyo kan uu hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Wuxuuna sheegay Sinan Oglu markii uu la kulmay labadaasi xisbi in uusan weydiisanin wax xil bedelasho ah ama codadka uu haysto uu kula gorgortamayo in uu xilal loogu bedelo. Laakiin wuxuu sheegay in uu afar qodob oo muhiim ah oo asiga gudihiisa ka dhex guuxayay uu usoo bandhigay. Afartaa qodobna wuxuu sheegay in xisbi kasta uu mid mid u weydiisatay. Wuxuu sheegay kow, Sinan Oglu, xisbiga Rajab Tayyip Erdogan inuu ka codsaday haddii ay ku guuleystaan doorashada inay codkooda ugu bedelanayaan in qaxootiga dalka Syria ee ku sugan dalka Turkiga laga raro oo lagu celiyo waddankooda Syria. Sinan Oglu wuxuu yidhi qodobkaasi markii aan usoo bandhignay Rajab Tayyip Erdogan, wuu naga garaabay, wuxuuna yidhi in uu ku tala jiro in uu raro Siiriyaanka ku sugan Turkiga. Laakiin wuxuu sheegay in Siiriyaanku loo rari doono qaab sharciga waafaqsan oo nidaam dowladnimo iyo xilkasnimo ka muuqata. Wuxuu sheegay dadka Siiriyaanka ah in nidaam dib u dejin dalkooda loogu celinayo loo sameyn doono, loona celi doono si macquul ah, lana geen doono meelo nabdoon oo ay ku noolaadaan oo waddankooda ka mid ah. Qodobkaas waa isla qaadanay, ayuu yidhi. Qodobka labaad ee aan u soo bandhignay, uu yidhi, in aan xisbiga ka codsano in marna, wuxuu yidhi, siyaasadda aan laga qaybgelin Kurdida argagixisada ah ee hubeysan oo dagaalka kula jira dalka Turkiga. Taasina waxa waaye waa ogtihiin Erdogan meeshay kala joogaan Kurdida dalkaasi hubeysan iyo dowladda dalka Turkiga. Taasna Erdogan dhankiisa way isku fahmeen, maadaama uu Erdogan Kurdida aad u neceb yahay, kuwa hubeysan ee dagaalka kula jira, mar dhowr marna uu weeraro ku qaaday oo duqeymo ah. Tan saddexaad, wuxuu Sinan Oglu sheegay in warshadaha dalka Turkiga ee sameeya hubka sida diyaaradaha Bayraktar ay sidooda sii ahaanayaan, Oo micnaha aan waxba laga bedeli doonin, in lasii tayeeyo oo la horumariyo. Taasna waaba ogtihiin oo Bayraktar ninkii soo askumay waa Rajab Tayyib Erdogan. Qodobkaasina way isku fahmeen. Tan kale ee afraad, maadaama xisbigan uu ku weyn yahay Sinan Oglu uu hogaamiyo Turkinimada ama micnaha jiritaanka dadka Turkiga, sida dowladaha afka Turkiga ka hadla, Uzbekistan, Jakistan iyo dadkaasi, wuxuu sheegay taasina in ay isku fahmeen oo Rajab Tayyib Erdogan uu yahay nin nafta xisbiga wadaniyiinta hogaamiya oo ninka keliya ee micnaha dadkaasina isku hayn kara inuu yahay. Kemal Kılıçdaroğlu asigana qodobadan ayaa usoo bandhignay ayuu yiri. Qodobka koowaad oo ahaa in qaxootiga dalka Turkiga laga saaro Siiriyaanka, wuxuu sheegay deg deg inuu uraraayo. Taasina waynala xumaatay ayuu yiri, maadaama dad masaakiina oo dalkoodii kasoo qaxay, waddanka magangeliya kasoo doontay, in inta qoorta la qabto la qadaanqadiyo. Taasi waxaa noogu wanaagsanaatay fikirkii Rajab Tayyib Erdogan aan ku raacnay ayuu yiri. Tan labaad uu yiri in aan laga qaybgelinoo yiri Kurdida hubeysan in dagaalka kula jira dowladda Turkiga aan laga qaybgelin siyaasadda. Kemal Kılıçdaroğlu wuu naga jawaabi waayu yiri Kemaal, sababtoo ah inta badan codka Kamaal uu wato waxaa siiyey dadka Kurdiyiinta ah. Marka maadaama codadka ugu badan uu haysto uu yahay kan Kurdida, ma ka hor imaan karo oo ma dhihi karo kama qaybgelin dooni ama lama ogolaanayo xisbiga ama Kurdidaasi hubeysan ee PK la yiraahdo in macnaha loo diido siyaasadda. Marka taasina waxa waaye waxaa ku guuleystay Rajab Tayyib Erdogan. Tan kale, warshadaha dalka Turkiga ee sameeya hubka iyo diyaaradaha Bayraktarka micnaha inay sidooda sii ahaadaan ayuu Sinan Oglu u bandhigay markii hore. Rajab Tayyib Erdogan wuu ku guuleystay dhankiisa, laakiin Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu sheegay ama ololihiisaba ka mid ahaa doorashada in la xiri doonoba gebi ahaanba macnaha warshadahaasi ee Bayraktarka sameeya, macnaha irdaha laisugu dhufan doono. Marka sidaa darteed taasina wuu ku guuldareystay Kamaal Kılıçdaroğlu. Marka xisbiga wadaniyiinta ee uu hogaamiyo Rajab Tayyib Erdogan, khudbadan uu Sinan Oglu jeediyey macno weyn ayay ugu fadhisaa, maadaama Sinan Oglu hadda taageerayaashiisa uu ugu baaqay in codkooda ay ku wareejiyaan madaxweynaha hadda talada haya ee Rajab Tayyib Erdogan, oo maalmaha soo socda loolan xoogan uu kala dhexeeyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo kaalinta labaad ee doorashada dalka Turkiga ka galay sanadkan. Waana sanad ay codeynta dalka Turkiga xiisad gaar ah ay leedahay, maadaama loo gudbay wareeg hore. Laakiin dadka inta badan ee siyaasadaha falanqeeya waxay isdhahayeen Rajab Tayyib Erdogan si fudud ayuu ku qaadi doonaa codka, maadaama dadka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan ay aad u jecel yihiin. Rajab Tayyib Erdoganna dowladda Turkiga ee military ahaan iyo qalab ahaan, ciidan ahaan iyo hub ahaanba uu si fiican u dhisay, xiriir wanaagsanna uu la sameeyey dalalka caalamka. Marka haddii anaguna aan nahay Soomaali, weligeen waxaan la jirnaa Rajab Tayyib Erdogan oo Soomaaliya waxa wanaagsan ah ogtihiin uu ka geystay. Marka Kamaal Kılıçdaroğlu waxaa u muuqataa 28-ka May in la dardari doono, ma haddii xisbigan Turkinimada ku weyntahay ee Sinan Oglu ay taageerayaashiisa gebi ahaanba si dhab ay codkooda u siiyaan, maxaa yeelay waxaa u codeysay Sinaan dad gaaraya 3 milyan iyo above ayaa u codeysay. Marka waa nin doorashada dhinac u gedin kara. Marka maadaama galabta khudbadiisii la sugayay uu jeediyey, waxaa ifafaalo weyn u tahay xisbiga wadaniyiinta ee Rajab Tayyib Erdogan uu hogaamiyo. Waxaana la leeyahay Erdogan wareega soo socda wuu ku garaaci doonaa ama doorashada soo socota wuu ku garaaci doonaa Kemal Kılıçdaroğlu. Marka akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, khudbadii Sinan Oglu ee uu jeediyey oo aad u xiiso badneed oo la sugayena intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la socon doontaa sportiska, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, wax kasta oo Soomaalida iyo caalamka iyo sportis iyo siyaasad caalamka.
Quseeye ayaa kala socon doontaan YouTube-ka haddii Allah uu dul ogolaado. Adigana camaamada igu tuur, videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Mahadsanidin.